Yaa xeer ku leedaha liisiyo labaani siina waa labadee, waa Gaduudaniyo Dawac. Axmed yaa xeer ku leedaha liisiyo Xasan iyo Xamse, waana labada weerarka igu haya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War odaygii Axmed Madoobe ahaa si wahalaf halaf u noqda, waana u baqahayaa. Awal waxaan islaa odagu adag iyo odaygi waa tartarra hadda waxyaahu baa la dhihi jiray. Waa ninkii bixiyey ariga iyo ariga sodohdayba finish, inta sokor yaroo go' loogu soo xiray oo loo soo bariyey intuu hurgufay, yacni lexjeclada iyo laxawgii sii hayay. Ninkaas ariga markuu daadkii qaaday, ninka horeyna bakhayl buu ahay baa waxaa layihi: "Xadow, horta yaad xeer ku leedahay?" Markaas iyo laba aan siilay waa labadee baa layihi, waa Gududaniyo Dabacada ariga cuni jiray. Hadda ninkii Axmed ahaa kadib markuu halaf halaf noqday, fariimaha naga soo gaaraya waxaa la weydiiyey: "Yaa Axmed oo xeer ku leedahay?" Wuxuu yihi: "Xasan iyo Xamsa al xeer ku leeyahayo, ayaguna waa labada weerarka igu ah."
Kadib labadani go'aan baan qaadanay inaan micnihi mataqaanaa aanan marnaba.
Niman yahow, marka odayga halaf halaf buu noqday, xaaladiisa waxaan u malaynayaa laf jabtay sideedii ma noqotaa layidhi. Xitaa tan hadduu ka baxsado, nabarka maanta gaaray waa mid uu aayi doono uusan Axmedkiisii hore wejiyada badan kusii ahaan karin. Warar aan la caddayno hadda ilaa iyo haatan la xaqiijiya xitaa waxay sheegayaan wasiirkiisa amniga Jenaraal Dhuumaal xitaa inuu Beled Xaawo iska dhiibay. Haddaba sidaa darteed markaa meelo badan fiirfiiriyey, yaa waxaan soo xasuusta muuqaalan saakay idiin soo dhigayo n sii jiidayso midimadow yahay.
Qur'aana akhrisa, faataxa akhrisa, faataxa akhrisa, waxbaa Ilaahay kugu siiyey. Sano walba adin faataxa lay ag taagnaani, qur-aanka kale u gudub, u gudub qur-aanka kale, ku dar qur-aanka kale. Micnihi Ilaahay kaasna wax kaleu kugu siinaya. Haddii sanadoo buuq aad wax ku heshay, sano walba ku heli maysid kaad ku dhiman lahaydaa soo socda. Yaa taasna ha la fiiriyo, meesha waa ku jirtaa. Yaa mar cashirka kii hore ka bedela, sanadan ku nabadeed inaad wax ku hesho, ku deganaansho inaad wax ku hesho, u bedel sheekada. Laakiin kii hore le haddaan saarnaa.
Oo si dowladnimo aan ugu shaqeyno, laakiin duulaanna kuma nihin deegaankii dadka ayagana duulaan kuma nihin.
Hayaay, Taliye Shub wuxuu taagan yahay haddaad sanadii hore dirgax iyo Jigjiga iyo caaw aad wax ka heshay, yaa sanada waxa weeye dirgaxda waxa weeye waa istaarmilaaday. Markay halkaa maraysa ayaan gabayga soo xasuusta. Wuxuu yidhi: si walba adduunkuu koolkooliyo ugu kifaaxdaa amase wiilkoogaa u tahay oo lagu karaameeyo, kolna waxaa dhacay inaad kaas sii ahaataayoo kolay noqotaba marbay kafadaha miisaanku kaalintaas gabine. War waa kee, war waa kee ninkaas laga kala tuuray? Soo Axmed boqol wejila maaha. Waxaan maqaalkayga kusoo koobayaa waxaa layihi bahalka raha la yidhaahdo markii balidu u buuxsamaana guga aarmo oo balliga ka dhex dhawaaqayo. Soomaalidu miisaal ma weyda moogta, wuu inkaraa inuu raha yahay oo wuxuu dhahaa: "Anaa rabbi." Ya waa Soomaalida miisaalkeeda. Laakiin markii waxaa weeye uu jiilaalku dheeraado, intuu geed fuulay habeenkii weliba xilliga dambe dhawaaqo, wuxuu dhahaa: "Anigu rah baan ahay, anigu rah baan." Yaa marka yacni hadda ninka hal Axmed bu haddaan mid kale kusii darana, ilaa mar haddii Axmed laga hadlaayo, boqol wajiilo laga hadlaayo, wuxuu ma ogtahay waa iska sii tar. Suduc gabay ka mid ah ayaa wuxuu ahaa: nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waah. Yacni waxaan ka wataa ninka caqligaabka ahi marka xilliga barwaaqada 180 indhood buu leeyahay, 180-ka indhoodna sokeeyaha iyo ruuxa ay isku danta yihiin buu ku eegaa. Balse markay xaaladdu xumaato, labadiisii indhooda caadiga ahayd ayaa usoo noqda. Labadaas ayuu midna cadowga ku fiirshaa, midna sokeeyaha. Sokeeye markaad shalay 180 indhood ku fiirisay, ma hal ilay kuugu soo noqonayaan? Waa maya. War aad iyo aad baa idiin salaamaya. Salaamullaahi calaykum aynamaa kuntum wa axyaakum Allahu xayaatan tayiba warasaqakum Allahu risqan xalaalan waasica. Muuqaalka waxaad ka fahantay comment kusoo qoro, sii share gareeyo, like saaro, asxaabtiina la sii wadaaga.
Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad waxa weeyaan mataqaanaa sida sharafta leh micnihii halkan looga soo dhaweeyey iyo halkii kale micnihii mataqaanaa aan ka soo gallay ciidanka qaranka, micnihii aan ka soo gallay si nalooga soo dhaweeyey baan aad iyo aad yaan u mahad celinayaa. Waxaan ka midnahay micnihii mataqaanaa saraakiisha ciidanka la soo gashay ee micnihii mataqaanaa go'aanka inay ka qaadatay inay micnihii inay soo gasho ay ka soo baxda micnihii mataqaanaa nidaamka xun ee micnihii loo isticmaalaya ciidanka. Aniga sargaalka maana la diray inaan weerarka soo qaadno. Saraakiishna watay bay ahaayeen. Goobta xagga soke iyay ka joogeen, waxa weeyaan ciidanka qaranka xagga soke iyay ka joogeen. Weerarka annagaas ka lahayn, labada annadana weerarka lahayn inaan soo weerarno xerada waxa weeyaan mataqaanaa markaan soo qabsanno xaggan lagaga soo dhufto micnihii iyo qorshuhu yuu ahaa. Kadib labadani go'aan baan qaadanay inaan micnihii mataqaanaa aanan marnaba aanan micnihii mataqaanaa aanan ciidanka qaranka aanan la dagaalamin yaan go'aan ka qaadanay. Waan soo dhaqaaqnay, ciidanka annadiina waxaa nu soo raacay annagoo xabadna lagu ridin. Raggii cadowga micnihii mataqaanaa iska ilaalinayeen, cadownimo aan iskaga ilaalinaynin.
Ayagoon xabad nagu ridin, war naga haynin, yaan u soo gallay. Markaan u soo gallayna waxa weeyaan mataqaanaa wayna soo dhaweeyeen, qoryihiina waxa weeyaan waan u dhignay. Kadib waxa weeyaan waxaa dhacday inay dhahaan qoryihiina qaata, qoryihiina haysta, qadanaagana nala gala, isku cadow baana nahay. Way dhacday micnihii mataqaanaaye waan la gallay qadanaagi oo waxa weeyaan mataqaanaaye hal cadow aan yeelannay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan ka baxaynaa marxaladii hore ee aan ku jirnay ee duruufaha iyo dowladnimada ka fogaa ee caqabadda aad ku shaqaynayseen inaad ogeydeen. Waxaan u gudbaynaa qarannimo iyo dowladnimo iyo ma garanaysaa inaan wax la qaybsanno ciidamadeena qaranka Soomaaliyeed. Cid duulaan lagu yahay oo deegaana maanta ma cid baa weli idinkala hadasho oo yidhi deegaanka ka timaadeen baan ku duulaynaa? Annagaba dadka ayagii iyo dadkii aad macnaha aad ka timaadeen shalay u shaqaynayseen, waxaan rabnaa uun in shaatigii aad qabteen in la idin qarameeyo oo si dowladnimo aan ugu shaqayno. Laakiin duulaanna kuma nihin deegaankii, dadka ayagiina duulaan kuma nihin.